Sugnaatiin weeyaan. Intay goori goor tahay, sidaa Samaroon uu isu garab taagay, Jaarse isu garab taagay, isu garab taagay. Samaroon isma dhiibin ilaa hadda, sheekana kama dhegaystaan. Wax alla waxay Samaroon ka dhegaystaan male. Samaroon wuu isku filaaday, ciidan buu samaystay. Ma aragtay, beesha Jaarse iyo Samaroonna way isku xidhan yihiin.
Marka waxa weeyaan kolka ha nagu noqonina Jaarso dad waxa weeyaan Soomaalida tadaata ka mid aho oo waxa weeyaan xataa Oromo afkeeda aan aqoonin weeyaan, waa dad Soomaali.
Iisoo gabagabay, iisoo gabagabay saaxiib, iisoo gabagabay.
Marka waxa weeyaan barnaamijkan kadaata dadka waxa weeyaan walaalaha aha iyuunan collaysiinin. Dadkani waa dad walaalo ahoo wada dhashay weeye. Had walbana waxa weeyaan Jaarso un haddii aad meeshaa la soo fadhido waa dhibaato weeye.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Bal hadda dhegaysta, war Ibrahim isoo waca, aan Cali Ibraahimkii ah isoo wacay. Bal hadda dhegaysta adeer, walaalnimo iyo war sheekadani way dhaaftay hadda walaalnimo iyo waxaad sheegaysa. Bal hadda dhegayso, waxay u dhaaftay nin walaal garanayaa walaal yaa walaal loo sheegtaa. Nin walaal garanaya iyaad walaal u sheeganaysaa. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, alo, Axmed Bashiir.
Ha.
Ii waran walaal?
Waa la fiican yahay, live aan ku jiraa, maad ka hadli?
Okay walaal, okay, hadhowaan.
Okay, bal hadda dhegayso, qofka walaal garanaya, qofka diinta muslimka garanaya, qofka alla cabsiga leh iyaa ma aragtee lala dhiil garayn karayaa. War maanta waxaan aragnay taa ma aha. Diin way ka tageen, dhaqan way ka tageen, walaalnimo way ka tageen. Waxay rabaan dhul aynan lahayn oon weligood arkin iyay rabaan, ooy Jaarsa degan tahay iyaa la rabaa. Dhibku halkaas ku tahay nin xoolahaaga raadsanaya. Bal hadda dhegeyso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ama Axmed Bashiir ba?
Ha, live aan ku jiraa.
Raliho, live baa ku jirta imika?
Ha.
Raliho, hadda ma kusoo waci karaya?
Hadda ma hadli karaysa hadda?
As in, are you able to speak imika? Ma hadli karaysaa?
No, hadda de anigu waxaan ku jiraa live. Haddaad live ka dhiibanaysa aragtidaada.
May, raliho.
Okay, bal hadda dhegeyso, waxa weeyaan war annagu walaalnimo waan ku dadaalnay, waana ka soo daalnay. Runta haddaad doonaysin, Qalbi Dhagax intuu yimid magaalada Tulli Guuleed muxuu ku hadlay? Media dul saarantaa, waad wada dhegaysan kartaan. Ma nabadoon buu ahaa? Sow nin lahaa dhiig baan daadinayaan buyuu ahaa? Waayo ninkaasi waa nin ONLF. Muxuu ku hanjabayey? Dhiig Jaarsa inuu daadinayo oo uu ku farxalanayo yuu ku hanjabayey. ONLFta Jigjiga dhex fadhidaa dhammaanteed dagaalkan iyadaa wada, iyadaa dabada ka taagan. Mustafa Cagjar iyo ONLF way israacsan yihiin. Cabdiilay tag, stiil Cabdiilay ku ka daran unbaa annaga noo yimid. Halkii uu Cabdiilay kaga tegey iyaa laga sii qaaday. Bal u fiirsan sheekadan. Mustafa haddii uu leeyahay Cabdiilay baan anu ka fiicanahay, wuxuu odhan lahaa wara wuxuu Cabdiilay sameeyey khalad bay ahayd, waan ka joogsanaynaa, Jaarso waa dhulkeedii, waa laga joogsanayaa buu odhan lahaa. Soo maa? Ma odhan. Ciidankii buu leeyahay hubka iska dhiga, dariiska iska dhiga, baabuura qaata, gala Jaarsadan, baabuura ma haysatee. Waa jiirkii intuu lugta kaa cuna ku afuufayey Mustafa Cagjar. Baadegeyso, jiirku lugta intuu kaa yara kabado si aadan u dareemin iyuu haddana ku yara afuufaa. Mustafa Cagjar waa jiirkaa lugaha dadka ka cuna ee ku odhanaya anigu ma ogeynoo sidanay ahaydoo waa been. Wuxuu isagu gacantiisa kusoo abaabulay buu ku odhanaya anigu ma ogeyn. This annagu waan garanaynaa de politica sida loo shaxo, annaguna waan garanaynaa. Nagama badinaysaan, nagama badinaysaan. Annagu dhimasho kama baqayno. Dhulkayagii baan ku dhimanaynaa haddaan dhimanno, dhulkayagaa nalagu aasi haddaan dhimanno. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibi. Ha, adiga dhoofka ku yimid unbay geeridaada ku dhibaysaa. Daraatoole maxaa la qabtay? Labadii wiil ee maan nidhi war sii daaya yay ahaayeen? Boqoladooda halka ka sheegnaa.
Waa la soo afduubay, Puntland baa laga soo afduubay oo le dhul baan iyaan rabnaa inamari dhulkaa u dagaalamaysaa. Dhalinyartiaas way qabteen, kolkay waraysteen ee la ogaaday waxay yihiin iyo sayl ku yimaadeen ay sheegeen iyaa la yidhi iska sii daayey. War horta oo guryihiini iskaga noqdo, Puntlandtiini iskaga noqdo oo la sii daayey. Sheekadu halkay taagan tahay arka, qabyaaladdu halkay taagan tahay arka. Qabyaaladda intaa la eg ma qaadi karaa? Annagu yurtaasaan haynaa, waa waraaba aan habeen iyo dharaarta yurta hayno. Xagga yur ka dhe, xagga kale yur ka dhe, habeen iyo dharaar baan annagu waraabahan yurta haynaa. Baadagayso nagama badbadanayso annaga jaarsa Alla na badiyey. Haddaad moodaysaan inaad naga badinaysaan, wallaahi inaadna naga badinayn. Weli ma iyadaa soo dhaadhaa tii buurta ma soo dhaadhicin. Jaarsadii buurta may soo dhaadhacday? Ma soo dhaadhicin. Waa intii yareeda banka waxaad haysaan. Maalinkaan nidhaa manjaakee guuradhu aan nidhaahdo, waxaad arkaysiin halkaasi ka soo wada dhaadhici. Allaana badiyey. Ummad aad maaragtay dhammayn kartaan, ummad aad dhul ka qaadan kartaan ma nihin. Iniga unbaa dhammaanaya. Nabaddu hadday kuu dan tahayna aday dan kuu noqonaysa. We don't care about annagu, laakiin nabad ma diidanin. Xaqdarrada aad samayseen. Okay, jaarso waxay tidhi annagu qaybna waxaan raacaynaa kilka shanaad, qaybna waxay tidhi kilka Oromiyaan noqonaynaa. Tii kilka shanaad raacday maxaa qabsaday? Daraad baan iniga sheekanayaan malaynaya. Tuli Guuleed oo maaragtay hal qabale ay ku leeyihiin 30 iyo 36 qabale ay jaarso tahay, iyaa la yidhi halkaa qabale ha xukumo jaarsada meesha fadhida. Waa cadaaladda Mustafa Cagjar iyo Daaroodkani ay wataan, Daarood yaan odhan, Ogaadeenkani ay wataan. Ma 36 degmo iyo hal degmi xakumaysaa? Xitaa ma laga siiyey xabad kursiga jaarsadii? Lagama siin. Yaa lagu taxay? Dee reerkooday ku wada taxeen. Ha koombada ay sheegaan ile koombay sheegaan hadde. Annagu koomba weligeen mana arag. Iyagaa dee koombada doortay. Koombadu tii ay ku dawarsanayeen bahay. Koombadu markay horta noo yimaadeen, koombadii ay wateen ayaa sadaqada ku guranayeen bahay. Koombadii bay jeclaadeen, koombadii bay ha ku socdaan. Annagu geri jaarsaan u naqaana. Ha koombadana imiga aad sheegtiin geri koomba aad leedihiin, koombadu waxay ahayd bilowgii markay ka yimaadeen Puntland, koombay wax ku dawarsanayeen. Koombada inaad taqaanin fijaan yar ba u egta. Baadegeyso annagu laakiin geri jaarsa un baan weligood u niqin. Maanta hadday koombadii baan dib ugu noqonaynaa yidhaahdiin, waree adeer koombaadaad sitee xaggaa ula kaciyo Ogaadeenka koombada gari Allay taqaan. Ma maqashay beesha Ogaadeen? Laakiin hadday naga badinayso dee waaban wada joognaa. Ha maanta waxaa la kari lahay waa beesha Ogaadeen weeyaan. Nimanka ONLFta ee argagixisada iyo argagixiso kale oo Puntland laga keenay iyaa maaragtay iskaashaday oo raba inay ummadda jaarso ay dhulkeeda boobaan. U fiirsada de inigu annagu intaa maxaan leenahay? War abtiyaal baan isu nahay, war waan wada deganay, war dadkan dadka iyagay ahaayeen ee na daaye niman yahow. Abti baan u nahay, macooy baan u nahay, awow baan isu nahay, ee dadkani waa annaga e war faraha naga qaado Ogaadeenow. Ogaadeen diid. Maxay rabaan? Dhul inay ka samaystaan meeshay rabaan. Nin cadal nooga durbaantumayo dee halkan Jigjiga agteeda ma durbaan Jigjiga laga tumayo ma maqlayo. Kolka annagu waxaan leenahay sheekadu jaarso quraata kuma koobna horta sheekadan. Meel kasta oo dirdegan yahay dhibkani waa ka socdaa, xitaa Sheekhaal, Hawiye, Gurgure, maaragtay ma cid baa hadhay? Ilahay baa nagu dhahriyay, cid hadhay male. Waxaan oo dhan muxuu socda? Waxaasoo dhan waa dhul ballaarsi. Samaroon baa loogu tegay Harawa. Wixii ka dhacay Harawa waad ogeydeen. Maxay ka rabeen beesha Ogaadeen? Harawa ay ka rabeen inay reer soo dejiyaan bay rabaan. Isaaq wixii ku dhacay waad wada ogeydeen.
Harta Sheekha iyo maaragtay Jaamac Dubad wixii dhacay waan ogeyn, waan u wada joognay. Shalay toole nimanka Akisho wixii ku dhacay waad ogeydeen. Maxay ku dhacday arrinkani? Sheekhaal waad ogeydeen wixii ku dhacay iyadana. Ma odhan karaa beesha Direed baa wada gar daran? Miyaan odhan karaa bilukaadiyo? Ma Ogaadeen baa gar daran mise beesha Direed baa gar daran? Waxa weeyaan gabadhii nin ragga raacday lagu daray ee tiri raggaasoo dhaniba way caayeen, ee la yidhi midna muna odhan daa maya bay tiri, adaa gar daran buu yidhi aabba gabadhiisi. Intaas 20-kaa nin ee ragga een kugu daray hadduu qofba odhan waayo daaya gabadha, de adaa gar daran buu yidhi. Yaadageyso Dir isagaa meeshan isdhigay. Ha si fiican baa loo raamsaday aad iyo aad. Waraa aan maanta balaaya ku dhacday, balaaya ku dhacday xeryahoodii oo dhan waa shraaca la wada jiidayo moogtahay. Weli weeyaan ciyaar waa gelin dambe. 10 baabuur bay soo saareen baa la yidhi gelinkii dambe. 10-ka baabuur ee Liyu Booliska ay soo saareen ee maaragtay meelay ku dambeeyeen baa laleeyahay ilaa hadda. Cagjar waa jiirka lugta kaa cunaya ee haddana ku afuufaya saadan u dareemin. Odayaasha Jaarsa intuu u yeedhay yuu Jigjiga ugu yeedhay. War Jigjiga kolkuu ugu yeedhay mataxaliishii mataxaliil wuxuu siinayay ma sixiraad siinaysay balukaadii oo dadkaad u yeedhay odayaasha. Dhalinyarta Jaarso anu waxaan leeyahay qofkii weerar inigu yimaada sidaa uu inigu yimid daba isdaba istaaga, ha ka hadhina, ha ka hadhina. Inaad ka hadhaan maba ahan baadeeton, haddeeton inaad ka hadhaan maba aha. Saaka sow 10 weerar ma soo 10 meel weerar kuma soo qaadin, inaad kaba hadhaanba maaha. Sida adhiga in loo eryado Jigjiga la dhaafiyo wayna dhici taas, wayna dhici. Way dhici taas, shaki male. ONLFta argagixisada ah iyo argagixisada Mustafa Cagjar hogaaminayo intaba annagu waan isdhaafinayna. Saad ku qaadanaysa anu maba garanaya dee dhulkan, laakiin akisha ani dardaaran waxay ga akishada Jigjiga degan dardaaran baa idin siinaya. War maanta Jaarsay ku maqan yihiin oy maaragtay ay leeyihiin dhul han ka qaadano. Akishoy haddaad moodaysa inay walaal kaa dhiganayaan ood maaragtay hadhowtoona aad liibaani, wallaahi bilaahi waad ooyi doontaa akishoy. Hadday ma goorigoor tahay, hadda fadhiga ka kaca. Akisho waa akishada Jigjiga hareereeda degan. Jaarsay maanta ku maqan yihiin, adigu waa lagu dambeeyaa hadduu dee Alla kaa soo gaadhi. Akishoy fadhiga ka kaca. Dadkan walaalihiina ee maalin kasta lagu soo duulayo ciidan baa idin soo dhex mara ood arkaysaan, ma odhanaysaan war xaggeed ku socotaan, ma Jaarsaad u socotaan? Ma tirahdaan, ma tirahdaan. Waxaan leeyahay war annagu haddaan dirnahay warba iskama haynaba dee. Samaroon maanta ma yeelayo ciidan ayna huwantaasi leedahay inay soo dhex maraan, wallahi nuna yeelayo. Xabad qori sidata qorigay ka dhigayaan, halkee u socotaa bay leeyihin. Samaroonku waa dad ilbaxa, waa dad soo jeeda dadka Samaroonku. Bal wakaas dhul Samaroon intay galaan Jaarsaha ka soo weeraraan ma karayaan, never inayna karayn. Waay Samaroon ma yeelaya dee. War hub hadday sitaan hubka wuu ka dhigayaa Samaroon, uu leeyahay hubka iska dhig saaxib halkaa mar. Akisha iyadoo halkaa joogta iyo wax alla waxay ku had yani ma odhanayso war xaggee u socotaan, war maxaad rabtaan, midna ma odhanayso.
Hadday laakiin Jaarsa itaal u helaan, Akisha inay badbaadi bay malaha moodaysaa baan u malaynaya. Adeer Akisha, waxaan leeyahay wax isku fala. Soo runtu ma fiicno, wax isku fala. Waa inaad wax isku fashaan. Akishoy, haddaad wax maqlaysid, wax isku fala. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, way soo wacdeen.
Waraxmatullahi. Maye, waxaan kuu soo diray message baan kuu soo diray, WhatsApp baan kuugu soo diray.
Akish maal ma live baan ku jiraa, ma ka hadli?
May, live baad ku jirtaa soo maaha?
Ha.
Ha, ku jira, anigu kama hadlayo liveka, laakiin clip baan kuu soo diray.
Okay.
Ay.
Bal hadda dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Axmed Bashiir Musaami. Waxaan umaleeyaa waayadan oo dhan waxaad oranaysaa.
Haye, maxaad horinaysaa? Maxaan horinayaa? Ha, nin kolka sirtooda la fahmay yidhahdeen dadku waxbaad hurinaysaa moogta. Markaad sirtooda aad ku fahantid iyay ku odhanayaan waxbaad hurinaysaa. Haddaan maanta odhan lahaa alele Jaarsa dhulka ka qaada, wax ma huriyeen. Daad dhegeyso, wax ma huriyeen. Yaa daaroodaydii haddaan olele waad qumantihiin oo yaa daarooday mar haddaad tirahdeen waad qumantihiin aan idhaahdo waxbaad hurinaysaa, ima dhahayaan. Waxaad dhegeyso, war adeer, annagu xaq baan ka hadlaynaa. Banka Diida Waaleed, war waa maxay sababta aad ugu dagaalamaysaan baan annagu taaganahay. Su-aashu waa taa, jawaabtan inigaa laynaga sugi dayay. Banka Diida Waaleed ma degtaan. Banka Diida Waaleed Ilaahay jaarsuu dejiyey iyo Akisho. Maxaad ka rabtaa halkan haddaan kudhaan ku weydiiyo su-aashii iima igama jawaabaysa. Maxaad u dagaalamaysaa? Maxaad u dhimanaysaa? Ilaan dhulkan dad baa iska leh. Haddaan ku idhaaho jawaab maad ii heli? Iima helaysid. Way iska caddahay inaad dhul doon tahay, inaad maaragtay dhul dad rabtid, waa tu iska cad. Yaad ka badin majaarso oo dargigii ka badin waayey, Xayla Silaasa ka badin waayey, iyaad ka badin? Kama badinaysid. Adeer, ummaddan waa ummad soo jeeda. Adi hortaa kii oo Xayla Silaasa aad u xamaalaysid iyaa maaragtay Jaarsa ay soo jeeday diiday. Jaarsa ummad maaragtay ilaa aqli siiye weeyaan, dad ilahay aqli siiye weeyaan. Xayla Silaasa waxba ka qaadi waayey, Mangistu Hailemaryam waxba uu ka qaadi waayey 1977kii. Maanta adiga oo maaragtay jaakaa ka yimid oo adoo raan leh oo maaragtay futadu ku qaawan tahay, Jaarsan wax ma ka qaadi? Mise waxaad ismoodda inta yar Jigjiga haysataan inaad wax qaban kartaan baad iyaad moodda, iyaas moodeen. Jigjiga haddaad haysataanna waa niga saarayna maalin cad, kabiinaad ka guranaysaan. Jigjiga Xamar kama dugno, Hargeysa kama dugno. Maalinkay wiilashaa Jaarsa ay soo galaan, adeer, waad wada guranaysaan, wixiina waad guranaysaan. Dhul ninkii lahaabaa iska leh. Okay, dagaalkii maanta soo qaateen kuma ku liibaanteen? Kuma naa liibaan. Maxaad meydkiina uga cararteen? Balukaadiyo soo meydkiina inaad qaataan ma ahayn. Kolkuu noolaa eed maaragtay uu nafta lahaa waad jeclaydeen, laakiin markuu dhintay bannaankaasaad kaga tagteen. Samaroon baa aasaya maanta. Maydkiinii Samaroon baa aasay. Laakiin ciyaalkaasi kolkay nafta lahaayeen waad jeclaydeen oo maaragtay Jaarsa inaad ku duulisaan waad jeclaydeen. Mar hadday naftu ka baxdeen, muxuu ii qabanayaa baad tiraa, waa iskaga carartay. War jooga, war dad muslimiinaan nahay, war yaana islaynin, war han wada noolaano, war dhulkan waana deeq keenay. Dhimashada maxaa keenay? Waxyaala badan oo intusi karayn baa jira, sawiro badan oon Aan maaragtay inaga qarinaya jiro inaan maaragtay aan fiicnayn inaan meesha aan ka sii daayo oo maanta dhacay, hadda maantada uun wada dhacay intuba. 10 baabuur baa shicib loogu raray, 10 baabuur oo Liyu Police, ila Liyu Bolisku waa ciidan sida militariga u tababaran, iyaa shacab jaarsaa oo beero qodoto ah loo diray. Bal ka waran si ay usoo laayaan. Bal dulmigan eega iyo baatilkan eega. Shacab maaragtay xoolahooda iyo maaragtay iyo beerahooda la jooga waxaad ciidan uga dirtahay maxay tahay? Balukaadiyo odayaal baad u diri kartaa oo maaragtay la hadli kara hadday dhibaato jiraan, la hadli kara. Waa haddaad hadda nabad rabtid weeyaan. Laakiin maxaa la rabaa? In maaragtay reerkaana la gubo ee reerkaan la kiciyo, kii dilaanna ay dilaan oo ay cagta mariyaan, dhulkana ay yidhahdeen annagaa le Ogaadeeniya. Ha, annaga maaha dee, Jaarsa maaha waxa Ogaadeeniya. Ogaadeeniya waxa la odhanayo Jaarsa maaha. ONLF dhul Jaarso haakax intaad tirahdeen inaadna ku seexanayn, ya marnaba aadna ku seexanayn, taa wayna ogsoonaatan. Dhul Jaarsaan intaan boobno aan maaragtay qaadanayna oon haakax odhanayna oon ku fadhinayna, wallaahi bilaahi habeenkii xalay tagay inta uu wiil Jaarsi loon yahay habeenkii xalay tagay bay noqon. Jigjigaan usoo soconnaa, waanaad arki doonti tan ka dhacda Jigjiga, waad arki doonti. Take the time, marti baad ku tahay. Aad iyo aad dadaalka dhalinyarta Jaarsa ay muujinayso dadaal inaba caadiya maaha. 7 sano iyo 8 sano iyay hadda noqonaysaa inta Jaarsa dagaal ku socdo ee ma aragtay maalin kasta la weerarayo. Maalin ay Jaarsa nabad heshay haba yaraatee ma jirto. 8 sano iyaa maalin kasta Jaarso dagaal ku socdaa. Waa dad masaakiin oo daacada, xoolo dhaqato, beera waa beera falato. Dad yaqaana si wax loo xaasida ma aha, dad yaqaana maaragtay si dad loo dhibaateeya ma aha. War waa dad beerahooda iyo xoolahooda waxaanan ahayn wax dhaafsan aanan garanayn. Waxa ciidan Liyu Bolisa laleeyahay soo laaya. Ilaahay ma aqbalaya hadda taa? Ilahay waa qafuur raxiim. Xitaa waxay galaaftay kuwii nala deganaa ee maaragtay koombada iyagoo ku sheegaan ee koombada sitay ee maaragtay xitaa kuwii koombadiina way ka tuureen. Koombadiina way ka tuureen. Waa isdaba. War bal aqligan daawada dee, ka inuu ka fikirada aqligan. Ani waxaa igaga daranaa Kishaan baase meesha fadhiya ee maaragtay aan wax alla wuxuu yahay la kala garanay. War miyaadan damqasho lahayn Akisho? Damqasho yarna ma lihid? Dhiig miyaadnaa lahayn? Baa igaga darta, qosol baa ugu dhintee. Xeradii qabsadeen, shiraacyaday ka carareen baa igu daran. Shiraacyadoodii dhan way ka carareen. Laa dhegeyso, hadda Jigjigay galeen baan leeyahay, macal iyagoo ooyayay Jigjiga galeen baan leeyahay. Berri bay la soo baxayaan, Oromaana laysay. Laa dhegeyso, Soomaalidan waxaan idiin tusay kilibta Soomaalidan tusaya, Soomaalida kale ee maaragtay la maaragtay aqliga laga xadayo ee laleeyahay Oromana laysay, ee maaragtay wax loo akrinayo iyaan inii tusay. Kilibta waxaan inii tusay taa weeyaan. Laa dhegeyso, ha ileen waa inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Ilahay aqliga muxuu noo siiyey? In wax la miisaamo. Yaan daawanayna. 10 baabuur oo Liyu Boolisaa la raray oo la yidhi reera Jaarsaha soo mariya. Wiilashuna diyaar bayba u ahaayeen waxan afkay ka galeen dee.